Madaxweynaha qaranka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin, saraakiisha ciidanka kala duwan iyo maayarka caasimadda Hargeysa iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa booqday kaamamka dhaamamka kala duwan ee ay biyuhu kusoo dhacaan xilliyada roobabka oo ay bulshada kala duwan dhibaato xoogan kala kulanto. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo madaxweynaha uga faahfaahiyey waxyaabaha ka dowlad hoosaan uga qorshaysan iyo wixii ay ka qabteen.
Bixintii dowladda hoose inteedii badnayd, ninkii noogu khibradda badnaa dowladda hoose bixiyey, Xildhibaan Timcadde. Waxa weeye maanta halkan waxaan u diyaarno oon waqti nootiisa ku siinay dadkan in halkan dhaamka dushiisa la banneeyo, annaguna aanu dadkii halkii u rarno, kabacdina dhaamkaasoo mushkilad ku haya magaalada iyo labada dhaam ee kaleba inaannu biyaha ka jebinno, dabadeedna biyahaasi aan u samayno drainage ay ku dhacaan mid waliba dooxa, hadduu yahay ka Qudhacdheer, hadduu yahay kan muxuu ahaa Daami, iyo hadduu yahay ka Xerodigaagtaba. Saddexdaa dhaamba inaanu ka sii dayno biyaha. Laba ka mid a iminka dhaamka Qudhacdheer, sidii maalinta habeenka dhawada masiibadu ka dhacday, wuxuu deganaa ninku gacankii ay biyuhu soo gelayeen. Isagu muu lahayn dembigee, waxaa lahaa ninkii sandaqadaha ka dhisay. Nin baana karayn jiray ninkaana hay'adaha booliskaan u gudbinay iminka. Waxa weeye ninkaasna in wax laga qabto dhaamkiina, intaanu dadkii ka rarno, iyagana inaanu meel dejinno. Halkan Daami ciddan dul degan oo dhan intaanu ka rarno, aanu meel dejinno, sidaan aanu dhaamkii ku sii dayno.
Saacadahaad u gurbatay waa tii ummadoo dhammi wada arkaysay, wada daawanaysay. Aad iyo aad baanu horta kaaga mahad celinaynaa. Marka labaad, balligan waa balligii labaad, kaasoo kii koowaad buu ahaayee hawsha hore ka dhacday eed habeennimada u gurmatay. Kanna waa balligii Daami oo isaguna waa balliga labaad. Halkan waxaa biyuhu way fadhihi jireen berigii hore ee billiga oo caadiga ahaa, iminkana waa kuwa guriga ka wada dhisan yihin. Dadka haddii la taataabto ood istiraada ka hagaaji biyaha, intaasoo jeer baanu halkan intaasoo waddaanu ka saarro, meydka meel laga qaadamay lahaan jirin. Kabacdi markaan waddooyinkaa saaraynay, dadku way nacaayeen oo waxay lahaayeen danyartii bay ayay ku kibriyeen iyagoo caloola waaweyn oo way nacaayeen. Haddana maanta masiibadaa timi, Ilaahay horta waxaanu ku mahadinaynaa maadaama aan waxba inaga soo gaadhin, Ilaahay baa mahaddaa leh. Maanta in loo taliyo oo dadkii lagu taliyo oo aanu meel dejinno diyaar baanu nahay. Dhulkiina waa loo haya, wuu yaallaa dhulkii dadkaas. Laakiin marka la doonayo in la raro, wixii sandaqada haystan in sandaqadahooda loo raro, wixii kalena hooy loo sameeyaa bay u baahan yihin oo dhulkii wax looga dhiso sandaqado. Haddii maanta aynu 100 sandaqado dhisno, balligaa hareerihiisu way bannaananayaan.
Geesta kale, madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa dowladda hoose ugu mahad celiyey howlaha shaqo ee ay ku howlan yihiin, isagoona kula dardaarmay inay howlaha shaqo halkaasi kasii wadaan, islamarkaasina wax la taaban karo oo muuqda ay ka qabtaan.
Santii qoladiina dowladda hoose waxaan farayaa, cirki waa tusay, balliga inuu buuxaa, inaanay biyuhu magaalada ku jabin ee biyaha floorka ah la furo, dadka deganna sidii meel loo geyn lahaa, iyagana khatarta looga badbaadin lahaa, kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa. Qorshayaashiina kale ee magaalada iyo waxa qabanaysaan idinkaa leh, waa hawshiina, way idin sugaysaa qorshaha foge. Laakiin 24-ka saacadaynu joogno, daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaa, ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya. Ciidanka doontaan u gurmad u dirsada, haddaa ciidanka xoogga u baahan tihiin, haddaa u baahan tihiin baldowsaro, hadduu shicib leeyahay, haddii dowladdu hayso, dhammaan inta loo gurmado magaalada sida ugu yaray biyahaasi aanay ugu fatahayn ayaanu ka rabnaa 4 saacadood soo socda. Kan waa sahaala tidhahdano, laba iyo laba saddex qoys baa degan, kan maanta geli ka damba saara. Dhibaata waxaa ka joogtaa kii kale oo guryo badan degeen iyo dad badan, bal sida ugu nabadgelyo badan ee biyaha lagu sii daynayo kaa Daami.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Geere, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.